Haddii iminka tusaale ahaan lagu dhahdo waxaa bannaanka u baxay dhammaan wada sheekaysigaad la yeelatay ChatGPT, arrintaasi ma tahay mid aan hurdada kuu diideyn, yacni mid okaya oo aanad markaasi ka warwarayn? Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhammaan shaqaalaha dowladda. Marka dowlad la leeyahay, lama kala qaadqaado inuu madaxweyne yahay, inuu wasiir yahay iyo hadduu u shaqaynayaba xafiiska halka ugu hooseysa. Marba haddaad dowladda u shaqaynaysid, muuqaalkani aduu ku khuseeyaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob oo ay tahay inuu ku baraarugsanaado markaasi qof kasta oo dowladda u shaqeeya, oo ku saabsan markaasi isticmaalka ChatGPT amaba LLMska kale la isticmaalo. Qodobka koobaadi waxa weeyaan shayga la idhaahdo markaasi privacy iyo security. Marka ammaan laga hadlo, dadku waxay moodayaan uun markaasi ammaankan physicalka oo muxuu ahaa qofka la waxyeeleynayo si markaas physicala loo waxyeeleynayo, laakiin waxaa jirta ammaantaa ka muhiimsan oo markaasi amaba la muhiimad ah kan physicalka, oo ah ammaanka digitalka. Haddii qofkuna markaasi uu ka taxadiri waayo kaas, ay hadhow toolo saameyn ku yeelan karto toosa kiisii markaasi physicalka. Haddii markaasi adoo shaqaale dowladeeda aad u isticmaalaysid LLMska, muxuu ahaa, datadaadii shakhsiga ahayd aad u isticmaalaysid, waxaad markaasi halis ugu jirtaa inaad macluumaadkaagii shakhsiga ahaa gacanta u gelisa markaasi dowlado shisheeye oo dad kuu jira kumanaan kun oo kilomitir ay maamulaan markaasi datadaada. Datadaasina waxay taalaa markaasi servers iyo markaasi meelo aanad gaari karayn, aanad access u haysan, oo aanay suurtagal ku ahayn inaad ka delete garayso datadaada. Waxaa markaasi awood loo leeyahay in la save garaysto prompt kasta oo aad ku qorto markaasi chatkaas. Hadhow toolana waxaa fududaanaysaa in ama waxaa dhici kartaba in loo isticmaalo against you. Haddii aad tahay markaasi qof private datadiisa u isticmaala oo wax kasta meeshaa ku qoraa, waxay ka micnatay inaad furihii markaa noloshaadoo dhan aad gacanta u gelinayso dowlado shisheeye iyo dad aanad garanayn si ay u isticmaali doonaan datadaada. Qodobka labaad, waxaad markaasi ka tanaasulaysaa shayga la dhahdo digital sovereignty, yacni madax bannaanidii digitalka ahayd ee waddankeenu lahaa ayaa markaasi qofku ka tanaasulayaa. Waayo adigoo dowlad u shaqeeya, haddii noloshaadii oo dhan ay ku jirto markaasi meel aanad ogeyn, sidoo kalena macluumaadkii dowladda oo markaad shaqaynayso aad gelinaysa meeshaas, waa shay markaasi dhibtiisa leh, oo dadka dowladda ka shaqeeyaa waa furaha markaasi laga soo geli karo dowlad kasta, waxayna gacanta ku hayaan data markaasi fara badan. Meel yaroo fudud haddaan wax kaa tuso, tusaale ahaan, haddii ka waran aan anigu iminka aan ahay qof mar walba kula jooga oo markaad wax ogaatid baad ii sheegaysid, markay fikradi kugu soo dhacdaba aad ila wadaagaysid, problem markuu ku qabsada aad ila wadaagaysid, solution markaad u baahato aad ila wadaagaysid, anuu hadhow toole maxaa noqonaya markaas? Waxaa noqonayaa markaasi qof xitaa og sii ogaan karaya saad u fikirtid, tallaabooyinkaad qaadi doontid, meelaha tegtid, waxaad jeceshay, waxaad cuntid, noloshaadii oo dhan ayaan markaasi gacanta ku hayaa. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan sidoo kale gacanta ku hayaa macluumaadkii waddanka, oo adigan mar walba wax ii sheegaya aniga wixii aad soo ogaato, wixii shaqadaada kusoo kordha, yacni basically everything kugu saabsan ayaan ogahay. So waxay ka dhigantay waxaynu ka tanaasulaynaa madax bannaanidii digitalka ahayd ee waddankeenu lahaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, waxaa fududaanaysa markaasi in lagugu sameeyo blackmailing oo lagu hanjabo, maadaama private datadaadii aan anigu gacanta ku hayo. Waxaa hadhow talo fududaanaysaa haddii ay baahi aniga hadhow iga kaa soo gasho, oo dadka iminka maamulo serveradaasi haddii ay baahi ka soo gasho waxyaabo la xidhiidha, tusaale ahaan shaqooyinkaad qabatid amaba waddankeenaba, in blackmailing lagugu samayn karo. Dadkaasi waxay noqon karaan markaasi dadka iska leba LLMskaasi maamula, amaba dad kale oo cilaaqaad la leh oo muxuu ahaa ama lacag bixiyey amaba si kale wax u sameeyey. Sidaa awgeed waxaa lagugu hanjabi karaa in amaba datadaadii public la keeno amaba inaad yeesho siday doonayaan. Si marka loo eegana, haddii aad wax kasta la wadaagtay, hadhow tolo waxaa fududaanaysaa in markaasi wax kasta oo la doonaya markaa lagaa samaysan karayo. Okay, haddaan soo gabagabay markaasi muuqaalka, muxuu noqonayaa xalku? Xalku waxa weeyaan, waxaa jirta inaynu ku kalsoonaano maaha LLMskan markaasi cloudka yaala. Waa in aad dhisataa markaas LLM local ah Oo aan datadu ka tegayn xafiisyadeena, guryaheena iyo weliba waddankeena. Waa arrin markaasi shaqo badan u baahan in la dhiso hal LLM oo dadka dowladda oo dhan ay wadaagaan oo yacni shaqadeeda u baahan. Laakiin ta imika la samayn karaa fudud waxa weeyaan in markaasi xafiisyada dowladda amaba qof kastaaba shakhsiyan uu u samaysto LLM local ah. Aad bay u fududay, muuqaal dheer baan ka sameeyey. Haddaad doonaysid pagekayga tegi doontaa, waad kasoo heli doontaa, amaba Googleka ku qori kartaa iyadoo freeya, YouTube-ka ayaad ku qori doontaa. Muuqaalka markaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan markaasi inaynu si serious u qaadano oo aynu ka taxadirno. AI aad bay u fiicantay, waa shay markaasi shaqadaada aad u isticmaali kartid, waxyaabo badan kuu fudaydin karaya, laakiin waa inaanad private datadaada u isticmaalin. Sidoo kale waa inaad kala garan kartaa shaqada aad u isticmaalayso iyo ta aanad u isticmaalayn. Waa inaanad noqon qof shaqo kastaba u isticmaala, sababto haddaad shaqo kasta u isticmaasho waxay ka dhigantay inaad hadhow tolo dependency ku noqonaysid. Muxuu ahaa LLM-ka? Maxaa dhici doona haddii beri tolo shutdown la sameeyo amaba lagaa xidho oo dhan? Ma waxay ka dhigan tahay xafiisyadii dowladda oo dhan way xidhmayaan amaba xafiiskaas uu xidhmayaa? Sidaa awgeed waa in balance u samaysaa oo wixii laga maarmi kari waayo, waxyaabaha tusaalehaan taskiska soo noqnoqda ee fudud, yacni in loo isticmaalo, inaad markaasi maskaxdaada isticmaashid oo tiraahdid: shaygan aan u isticmaalayaa ma yahay mid ammaanka waddanka iyo naftaydaba markaasi khatar ku noqon karaa? Hadday jawaabtu haatay, waa inaanad u isticmaalin.